Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha deegaanka magaalada Gabiley, Xildhibaan Axmed Ciisoode Axmed, ayaa ka jawaabay hadal maayarka magaalada Gabiley ku sheegay in mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo si bilaa sharciyo u dhisay deerkiisa laga dumiyey. Xildhibaanka oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan u mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan. Runtii waan daawaday videoga uu maayirku kaga hadlayey in uu horta waxa la dumiyey diir buu ahaa, dee guriga mu ahayn. Arrinta maayirku ka hadluu leeyahay waa sharci daraa lagu dhisaynaa. Dee sharcigeedii gacantaan ku hayaayo, meelna sharci darro layskagama dhiso. Horta sharcigeedii waa kan, dee caddayn ciddii u baahan. Muxuu ahaayey arrinta uu leeyahay habeen baa la dhisay meeshan? Iyadoo dhismuhu ka socdo ayay shaqaalaha dowladda hoose yimaadeen. Maayirku wuxuu adeegsaday awood ciidan bay horta ahayd, oo isagoo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigaba maray awood ciidan. Annagu ciidanka taakulayn baanu siinaa oo miisaaniyadda ugu jirta, shidaal baanu ka caawinaa, gunaanu ka caawinaa. Isagoo u haysta in dee awoodaha uu keligii leeyahay ayuu u isticmaalay. Iyagoon ciidanku markaa xog badan hayn ayay iyagu tallaabo qaadeen oo cidda dumisay. Dee ciidanka boolis awood ciidan loo la adeegsaday ayay ahayd. Meeshana in maalin la dhisayey dee waxaa caddeyn kuga foormaankii oo shaqada ku jira ayaa horta la qabtoo la xidhay. Marka waxaasoo dhan waa marmarsiiyo uu maayar ku marmarsiyoonayo uun habeen baa la dhisayey iyo maalin jimcaha. Waxaasoo dhanba waa marmarsiyo ku marmarsiyoonaya aragti duwanaanshahaanu kala aragti duwanahay uunbuu meesha ku dumiyey. Aniguna markii dambe waxaan ku qancay, arrintan ku qancay waxay ahayd bara saabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiiro, nin mas'uulo, nin odaya ayaa arrinkayga soo galay. Deedna bara saabka, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigaba waajibaadkii uu isagu ka lahaa, maadaama madaxweyne gobolkii isaga ka gutay, isagaana ku qancay. Meeshana haddii sharci darro ahayd wixii lagu dhisay, dee maantaba way dhisan tahaye, ma sharci darro kalaa lagu dhisay? Waa su-aal meesha taalo in isweydiiyo. Marka waxaasoo dhan waxaan u arkaa un galgalasho uu maayir ku galgalanaya. Dee ninka doonaya, ninka mas-uulka ah ee magaaladan ka mas-uulka ah, inuu xildhibaan lasoo doortay oo cod lagu soo doortay oo waxyaab awood dowladeed ka isaga annagu ismaan arag laimka oo annaga heshiis labadeedana dhex maray ma jiro. Waxaan isku haynaana ma haddan dee shakhsiya ee dan bulsho ayaan horta annagu dee isku diidanahay. Waxyaabaha koley wuu yar cadhaysnaa, waxyaabaha ka cadhaysnaa waxaa ka mid ah kala fadhiyadu dambeeye golaha ayaa waxaa jirtay in guddiyada guddoomiyayaashooda golaha lagu dhex dooranayay. Maayarku markaa wuxuu doonayay in xildhibaano xaggiisa ka socda ama garabkiisa inuu guddoomiyaal ka dhigo. Deedna waanu kaga guulaysano, saddexdii guddoomiyeba garabkayaga ayay noqdeen. Waxyaabahaasoo isbiirsaday, miisaaniyadda oo doonayay in loo ansixiyo oo deyme lagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrinta miisaaniyadda oo kale. Imika miisaaniyadda afarta saddexdii galabnimo la ansixiyey. Miisaaniyadda hadduu maayarku wuxuu ka hadlay inuu majority uu haystay oo uu ansixinayo, majority markaad haysato waa inaad horta golaha hor keento. Miisaaniyaddu process bay soo martaa, guddida dhaqaalahay soo martaa, oonanu guddoomiye ka ahay. Waraaqaan nuu qorno, waxaanu ku nidhi waxaad samaysaa, waxaad soo gudbisaa liiska shaqaalaha, waxaad madaxyada noocaasa faahfaahin ka soo bixi kharashaadkooda. Isagoo waxyaabaha ka cararaya in lala xisaabtamo, isagoo ka cararaya ayuu dabadeedna xildhibaan ayuu muddo 7 cishaa gurigiisa hortaagnaa oo garhka ayuu laabti ilaahay baan kugu dhaarshiyey miisaaniyadda iga ansixi oo deymahan iskaga bixinaya laigu leeyahay. Taasaa keentay markaa inuu miisaaniyadda deedna afartii galabnimo inuu dee kula cararo qol yaroo, deedna uu xildhibaanadii sawiro ka qaado. Waxay ahayd hadduu majority ku kalsoon yahay inuu haysto intuu lixdeeda kalena u yeedho, dee baashi in laga doodo, ileen baashi waa inay sharci martay process inta laga doodo, dabadeedna miisaaniyaddii aan noqoto miisaaniyad dhaqangala oo isaa ku tagto markaa wasaaradda arrimaha gudaha. Macnaha waxyaabaha isbiirbiirsaday bay ka mid ahayd ee uu doonayay inuu dee xildhibaanka ku caburiyo ka aragtida duwan, dabadeedna si uu isaga markaa wixii uu qabay uu soo raaco. Aniguna shakhsi ahaan nin waxaa ku joogsanaya dee meyihi, ama guri ha dumiye ama diir ha dumiyey, danta ummadda waan wadana waana ka shaqaynana. Xogayaha dowladda hoose runtii way jirtayoo dee khilaafaana soo dhex galay xogayaha dowladda hoose. Anigu su-aal baan weydiiyey, waxaan ku dhahay xogaya maxaa guriga deedna wuxuu damcay inuu isagu sheegto magacii duminta deyrka, uu anigaa dumiyey deyrkii. Arrinta ay gacantu noo kala gaadhay sababtaasay ahayd. Markii dambena waan iska raali gelinay, waananu laba ninoo saaxiibaana waanu nahay. May umay soo noqon. Sidaan kuu sheegayo horta dee miisaaniyadda xildhibaan baa ansixiyey. Sidaan kuu sheegayo dee maayarku markuu ka yaabay oohintiisuu sida warkan mala carruurtu kaa curiyey ayuu soo raaco, saasuu dee miisaan afartii galabnimo miisaaniyadda dee la ansixiyey. Miisaaniyaddee labadii duhurnimo, saddexdii duhurnimo dee la ansixiyo, dee maynaan aragee subaxnimo aduu sugi karayuu odhan karayay xildhibaanadii kalena igu la doodi karayay simbal. Marka waxa weeyaan horta anaga maqnaanshaha wax kale mu ahayne, Dee aniga waxaanu doonaynaa waxaan bulshada waana lasoo doorto inaad waanu dhaaranay, bulshadaan u dhaaranay, dabadeedna inaan waajibaadkayga shaqo gudano, ayaanu miisaaniyadda uga maqnayn. Xataa maanaan ogeyn miisaaniyadda la ansixinayay, wax dee lala dhuumanayo lala carari ahayd. Haddaanu ogaan lahayn dee annagaaba dhex tegi lahayn.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.